Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u banaa waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: "Ayuha almalik, boqorow," buu ku yidhi, "hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama," buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa, buu yidhi, markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa, buu yidhi, qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warramay, buu yidhi, qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan uu kaga warramay, buuhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystirane. Oo aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu yidhi: "Wallaahi waa run," buu yidhi, "qur'aanku haddaa waxba kama tegin," buu yidhi, "waxbaba qur'aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay," buu yidhi, "oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunnada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa calooshay ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama, baa nebigu, wicaa'an ashara min badnihi, baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee, buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna, buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya: qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagalaya, hawada." Nin Caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta Islaamka aad aan u oqoonin, oo Carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Jarmani. Xanuunadiisii markii la baadhay ee checking lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: "Carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa. Akhrisa," buu ka yidhi. Maaragtaane waa ninkan brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoray ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska hadda aan akhriyayna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyu ku yidhi: "War dhakhtarkan Carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo Caraba aan garan laanahay waa kuma?" Markaasaa lagu yidhi: "Bal ereyadaad soo qorateen na tus." Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaad garan weyday?" baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega. Uu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaaba magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof ku nooshahay, shan baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen. Dawadiina qish bay noqotay, qish. Laba qolo qishkay ka shaqeeyaan: waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo saxa maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Daadna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin: cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaraddiibaad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa, Oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumaray laleeyahay. Horumarkay gaadheen may corona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallido, dhaqaalooga Ilahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey.